Aa ku leedahana waa inaad taqaanaa. Waana sababta hadda Firdhiye dhabaha uu saaran yahay waay. Waxaana Ilaahay ka rajeynaa inuu dhabahaas uu ku socdo. Haddii dhabahaas uu ku socdo, hadduu ka leexdana, Firdhiye sida hadda loo taageeraya looma taageeri doono. Mase beentay waay?
May, waa saas wey, waa sidaa.
Absolutely, ha. Goonigoosato soo afjaray beentii iyo naxligii la dhihi jira annagaa ka mas-uulana. Wuxuu dhahay: "Aniga anoo nool see mas-uul layga naqanaa? Anigaaba dadkii ugu joogo dhiig u daateen inay xornimo helaan oo ee ismaamulaan oo dad Soomaalida kale ay ka mid noqdaan."
Walaal, waxay noogu sheekeynayaan, fiiri, Soomaaliya dadka ay ka degi weyday, walaal, Muqdisho ma aha. Fiiri, waa beeraha la faafiyey ka mid tahay. Waxay ka degi weyday waa goonigoosadkaas ee Somaliland iyo waxaan ku leeyahay kan niqaabka xiran, kan hadda niqaabka xiran oo Puntland, walaal, waa goonigoosa. Annaga hadda muxuu nagu haystaa? Annaga hadda muxuu reer muxuu nagu haystaa? Wuxuu leeyahay: see ugu u tagteen Muqdisho, see u tagteen, see xaqiiqa soo dhacsateen, seeba maara nin Hawiya u tagteen, nin ilaahan kugu dhaariyey. War heedhe, maamul goboleed baa tahay, anna maamul goboleedaa ahay, maba tegi karto, anaa kaa mas-uula, anaa mas-uulkaa ah. Adiga caqli maba lihido, anaaba adiga mas-uulka, anaa caqli kuu ah. Ka sheeke.
Sax wallaahi, hadda been kuma sheegayo, Naciimo, abwaanadii iyo dadka caaqiladahay oo cabaadayaan, wallahi hadda TikToka ku arkay oo dhahayaan saa u aamusneen, ha isgartaa isgarta saa u dhehayni, war bis waa bisay naga taha, furkay tuurteen xaqiiqadii fi xaqiya feeraha ka dilaaca hadda, ma fahantay?
Oo istupidnimadaasi fiiri.
Wax dani meesha uu ku haayana ma lahan.
Walaal, koonfur iyo Hawiye dowladnimay rabaan, waa Soomaalida dhabta ah, waa annaga camal waxa naloo kala ilaalinaya. Fiiri, maxaa koonfurna loo duqeynaya?
Wallaahi Heestii Saare Cali wallah walaal ii tali kuu tali maayo, aan wada tashano, wada tashan mayno.
Annagana maxaa naloo naloo dhibaateynaya?
Aan walba xataa aan kala tagno, xataa kala tegita xataa lama ogolo. Macnaha waxaa waaye rafaadkaas iyo silacaas ilaa yowm alqiyaamahan ku jiraynaa waaye. Heestii Saare Cali inay hadda turjumaysaaba umalaysaaba. Ilaah ku naxariisto. Marka waxaa waaye qaatumada khayr Allah noogu simo. Waa idin salaamaya, intaasaan rabay inaan sheego.
Walaal gulwadow, thank you. May, waa laga gudbay sheekada, qabiil ma aha maanta. Fiiri, wallahi waa iska qiirooday markaa akhriyay documentiga akhriya dal xoreeya for the first time. Waxaa naloo keenay yacni tallaalka UNICEFta 1993 ilaa 94 deegaankeena joogtay waa laga tirtiray. Ilmaheeniyaa tallaalka xataa waxaa la yidhi maya, labada hareeraha ayaa hay-adihii dheheen ma imaan kartaa, warqaday u qorqoreen. Ka sheekeeya, ilmaheena talaal waagaasaa ugu dambeysay lala talaal, talaalkii xataa waa naloo diiday. Hadda ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh kasoo dejiyey oo talaalkii naloo bilaabay. Fiiriya, adi waxaa lagaa dhaadhicinayaa marka Hawiya cadow kuu ah, Hawiya ma aragta ku nacab, Hawiya saan ah, kii Daaroodka kula sheeganaya kanaa Daarood waana kanaa hoosta lagaa soo geliyo.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay hadda adiga Qaatuma haddaa beel ahaan haddaa kasoo jeedid Qaatumo, fiiri.
Teeda kale Walaal, beeraha la faafinayo maxay ahayd? Hawiye maamul saddexaad oo Daarood ah ma rabo. Beentaas yaa faafiyey? Ummadda Soomaaliyeed yaa kansar kuwa oo dadka isku diraayo. Maseerland unbaa faafisay iyo dadkan goonigoosadka ah, lianna waa been. Maanta iyagiyaa dowladeena
Fidna cindigeel Saciid Deni waa.
Haa, maanta waa kana Hawiye, fiiri, maanta waa kuwa wax garab taagan. Madaxweynihii ugu horreeyay noo soo hambeliyey Galmudug uu ahaa.
Aniga xoogaha follow kuu ahay, xoogaha follow kuu ahay, wallahi waa ku fiiri jiray inta xataa waagii dagaalka uu socday, markuu dagaalka bilaaban follow waan ku ahaa. Waxaa tahay dadka cadiifada iyo aanan macnaha fiirinin, macnaha caqliyan iyo siyaasiyan baa wax u aragtaa adig. Xataa aniga dad waxaa arka oo Qaatumo kasoo jeedo beel ahaan, ileen macnaha Qaatumo hal beel keliya maaha, dad badanay ka kooban tahay, ma fahantay? Oo hal qabiil maanta ma degana. Marka waxaa arkay, wallahi waxaa arkay qaabka aa wax u fiirinaysid in macnaha qaab midnimo ahaan iyo siyaasi ahaan iyo caqli ahaan inay tahay. Xataa dad hadda waxaa jira Qaatumo kasoo jeedo oo meeshii loo bato oo loo yaacaba u yaacayaan. Ma aha, qofku waa inuu horta asiga caqliga xor ka noqdaa, waa inuu ogaadaa maxaa aniga ii roon, maxaan soo maray, xaggee maraya, xaggeese rabaa inaan u socdo. Qofku waa inuu isweydiiyaa, shacabka Soomaaliga ah, mugta shakhsiga ah. Marka wallaahi qof shakhsiyad wanaagsan lahaa tahay oo in lagu daydana mudan, meeshiisana la imaado la camiraa mudan tahay. Waxaana ku rajeynayaa halgankaa aa wadid inaadan ka caajisin oo aadan joojin oo mar walbana dadkaaga aa indhaha u furtid. Dad badanna indhaha waa u furtay, kuwo badanna waa imaan doonaan. Marka horumarkana waxaa waaye waa tallaabo waaye, ma fahantay? Tallaabada marka waa gaaraynaa insha Allah. Aadaan umahadsantaa baa.
Waa mahadsantahay walaal, thank you. Samsame abaa, gabayga noo bilow. Aadan Yabaale soo xoree kulaha. Aadan Yabaale waa la xoreynayaa argaxisadoo dhan, sida SNMta aan deegaankeena uga xoreynay, Soomaaliya oo dhan argagixisada waa laga xoreynaya, ma fahantay? Or adiga buuraha Daacishka kuugu jira iska soo xoree. Ruuxaan maxay ahaa ummadda ku foofaaya gurigaagiya uraaya, markaasaa ummad kale biisi ku tahay. Ku soco Samsamey. Waxaan xaasidiinta ah oo meel walba taagan, qof ay nolol u rabaan ma laha.
Qardhaa arkayo biyo ku dhex dabaalanayaan iyo muxuu ahaa musqul iyo boosaneero. Orda soo hagaajiya dhulkiina badarayaho. Samsame abaa ku soco. Tiisa daryeelaad tu kale ku dara. Xaafadoodii baa baaba'san. Kaasi ummad islaameed diidkiisa.
Ayagaa kaa keenaya marar qaarkood, wallaahi ma aragtay.
Maya daaw, aniga waa isnaqaanaa, maseerlaan aan iskarbaashnaay. Waxaan la yaabay mataqaanaa meelo kale uu kuu tilmaamaya. Aaw gurigaagii adiga 6 27 sano aa canshuurta SSC Khaatumo qaadanaysay oo deegaankeena aa ku tuugsanaysay oo ceelka hol hol intaasoo milyan aa ku qaadanaysay, maxay kaaga muuqan weyday? Aaw deegaankaaga fiiri, iskuulladii Siyaad Barre dhisay aa ilaa haddeerta waxaan ku leeyahay iskuullo u ah ma jiro. Xasan Sheekh ilaah ha barakay, wallaahi alcadiim been haa ku soco.
Absolute. Intaas state ah idin muuqata oo from 2012kii dhammaantood saa aqoonsaday. Maamulkii ugu dambeeyay oo aqoonsadana waa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo aqoonsigeedii dad badan ayaa seexan la, hurdila, waashay, qaar isdileen, qaarna meelo kale u hayaameen. Sida saxda, SSC waa muqadas, waa la aqoonsaday, ummaddii Soomaaliyeed baa ku farxday, qabiilkay doonaan ahaadaan. Laakiin dad kale oo sheeganaya inay la dhasheen ayaa ilaa ay hadda oonaya ama barooranaya oo aan aamini la inay SSC maamul tahay. Waxay caddeen u tahay dadka reer SSC inay dadkaas ahaayeen dad mar kasta u luxaya calamo beena walaaltinimo ah, laakiin aan rabin inay reer SSC midoobaan, ay deegaankooda quruxsadaan oo ay midnimo guul ay ku waaraan. Laakiin hadda alxamdulilah reer SSC midnimo ayay samaysteen, maamul qurux badan bay samaysteen, dowladoodii federaalka ay hoos tageen, wataa la aqoonsaday, kuna soo dhammaatay guul, ayna tahay meesha Soomaaliya maanta u taalla gogasha sida saxda. Mideeyahaas Cabdiqaadir Ow Cali uu yahay ninka keliya ee siyaasadda maanta maamulaya goboladii waqooyi matala, dadkii ku fashilmana ee walaaltinimada kaxisanaysa uu matalayo. SSC waan ognahay inay door muhiima hadda ka ciyaareyso siyaasadda. Cabdiqaadir Ow Cali xaqi iyo xuquuqdii ay reer SSC lahaayeen dib ugu soo celiyey, haddii ahaan lahayd aas-aaskii bulshada, mashaariicdii dowladeed, tii caafimaad, tii waxbarasho, tii arrimaha bulshada iyo tii siyaasadeed iyo tii dibaddaba. Dhammaan SSC xaqaas ay lahayd dib buu ugu soo celishay. Haddii ahaan lahayd dhalinyarada reer SSC, gabdhihii wiilal ee caalamka waxbarasho aadi lahaa, si toosa hadda dowladda SSC baa usoo qaadaysa, xagga bay ka baxayaan. Waxbarashadii guud, caafimaadku waad aragteen, qaar ka mida baa tagay. Intaasba awal reer SSC waa ay ka qadnaayeenoo dad baa leexsan jiroo jeeb ku shuban jiroo ayaga isku maamuli jiray, laakiin taa waa laga baxay, maamul buuxuu noqday. Waxaasna saa maanta xaq u leh waa alxamdulilah, kamaan xumin, waan u hambalyaynaynaa. Laakiin dadka waxaan la yaabanahay qalbada jaban tahay oo mar walba reer SSC ka xun oo hambalyeyn karin oo xataa ku leh maamul maaha, anagoo og in maamulkii uu maanta fadhiyo madashii qaranka ummadda Soomaaliyeed, matalaad dhabana ku leh goboladii waqooyi iyo maamulka SSC iyo tii 4.5 kaba. Intaas waa la iska indhatirayaa, waxaa la isku qancinayaa ilaa hadda wax aan soconayn, laakiin way tagtay, wax lagama qaban karo. Gacanta goomiisa waa la dhunkadaa. Firdhihina waa tagay, waa kaa beesha caalamka isku sawiraysa leeyihiin. Haddaa maqli jir Farmaajo iigeyn la leeyahay, mideeye Firdhiya iigeyn aan isku sawire, 15 maxaa la dhahaa safiiro oo caalamka ay isku sawirayaan. Ummadii kale Soomaaliyeed, haddii ahaan lahayd wasiirkii gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ninkii ciidanka militariga haystay, kii arrimaha gudaha, dhammaan dowladdii oo isku duuban dee sawir la gelayaan dadkii arrimihii bulshada Soomaaliyeed, dadkii ugu qiimaha badnaa, abwaanadii, fanaaniintii, dhammaanta ummaddii Soomaaliyeed ma la kala reebi karo. Marka sida saxda SSC waa ay guuleysatay. Dadkii oon lahaa ama dadkii iska barooran lahaa wax lagama qaban karo, way tagtay. Reer SSC ha guuleystaan, waddo sax ayay saaran yihiin. Tareenkii ummadda Soomaaliyeedne waxaa wada Xasan Sheikh iyo mideeyahaas Cabdiqaadir Ow Cali. Marka dadkan iska ganuunacaya soo raaca ama iskaga hara, tareenkan lama qaban karo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Gaal jabiy walaal, waa mahadsantahay, thank you. Markasta waxay kusoo celceliyaan waa gaajo, waa gaajo, laba buuray dhex degan yihiin, waxaa noo shidaaya Hargeysa iyo dayaca ka taagan.
Suuq ma jiro, lacag ma jirto.
Isweydii labada hareeraha naga xiga 34 sano waxay ummadda ku gadaayeen laba buurood ay dhex degan yihiin, dhulkeena dhan xataa waa qarinayaan. Jis keliya waxay ka dhigayaan Laascanood keliya inaan degnayaa, Sool, Sanaag iyo Cayn dhan way qarinayaan. Iyo waa gaajo, 34 sano intaasay dadka ummadda ka gadaayeen.
Marka aan xuduudeeni xiranay, dekadii qalaleed markaa xiranay.
Waxba ma haystaan iyo waa baktiyayaan, inagoo og bishii inta inoo laga qaadi jiray lacag, inagoo og waddada markaynu xidhnay challengegii ay samaysay oo xitaa iyaga iska daaya, xataa ay Imaaraadka saamaysay, oo Imaaraadku hadda dabada ka riixayo in waddadii bal dib loo furo oo lacag badan uu ku bixinayo. Containerska Berbere kasoo degaa waxay mari jireen dhulkeena ay mari jireen, yani waa dry port, waa sidaa hadalka uga dhawaajisay. Marka anyway, waxba muhim maaha waxa dadku leeyihiin. Innaga dadka reer SSC ahaan shaqa inay sugaysaa. Shaqada ayna sugaysaa waxa weeye maamulkan innagaa keennay. We the people baan niri waxaynu doonaynaa 26-kii February, 6dii February baan leeyahay, sorry, and 20 and 23 baa go'aamo lasoo saaray. Decemberna yaryarkeennu iyo dadkeennu waa diideen. Marka innaga waxaynoo baahan nahay dadkeennu, maamulkeennu stages labaad, stagekii siyaasiga, stagekii dagaalka waynu ku guuleysanay gacanta, stagekii siyaasigana partially waan completed weeye. Yani partially markaan leeyahay, dhammaantiin maynaan wada dhammayn. Dibindaabyooyin badan baa jiraya. Haba jiraane in hawsha shaqada dhinaca horumarinta iyo dhinaca maamul daadejinta, yani delegation of power iyo good governance la wado, maamul fiican oo alxamdulilah. Markaad eegto dadkeena reer SSC Khaatumo, Soomaalida, markaa eliteka Soomaali baynu nahay. Waxaa laga yaabaa inaad qaarkiin dhibsataan ood moodaan ama aad tidhaahdaan sidaasi sax maaha ama waa waraan xaqiiq badan ku salaysnay. Tusaale yar baan idin siinayaa inaan eliteka Soomaalida nahay. Dunida markaad joogto, London, research samee, dadka academica ahi reer SSC bay u badan yihiin. Soomaali Swisska tag, dadka academiga ah reer SSC bay u badan yihiin. Soomaali Canada tag, academica dadka ah ee educational backgroundkoodu sarreeya, dhisan yahay, ee fekeraya, reer SSC bay u badan yihiin. Marka dad iyowga darisku wax badan bay inagu ahaayeen, haba inagu ahaayeen, wixii waa la waayey laynagu ahaa, waxaas way dhammaanayaan. Oo innagaa hadda teenanaa soconaysa, tan SSC baa cid kastaa usoo noqonaysa oo dadkeena wixii baa la raadinaya. Marka dadyowga deriskana waxaan leeyahay, war walaalayaalow, yani cudoon tagtay, aynu kala yani kala how can I say, aynu kala iimaan, maxaa la dhahaa, aynu wixii qof kasta wixiisa ha iimaansado. Yeah, every state has its own entity. Marka cid kastaba inteeda ha iimaansato, ma garateen? Hadday tuulo ii tahay, hadday buur ii tahay, hadday gaajo tahay, maxaa ku daba dhiga u daba socota? Tusaale inaan innaga ah oo xanuunsanaysay, khayr Allah allaha caafiye, waxaan la yaabay hadal ay tiri, waxa weeye tan iyo maalintaynu maamulkaa la sameeyey dad baanu ammaan kalaanahay oo naga daba, ma garanaysaa, naga daba harila. Maxay leeyihiin? Ra'iisul wasaare ma tegayo, waa tegey, lama aqoonsanayo, waxbaba noqon maayaan, maamul noqon, waxoo dhan waa la beeneeyey. Maxaa beeneeyey? Reality on the groundka jira baa beeneeyey. Ma aha maamulkani ma Dhulbaantahan ay dadkan waxaan u sheegayaa, Dhulbaantahani Dhulbaantihi aad taqaaneen ma aha. Waa Dhulbaante akademiga, waa Dhulbaante xabad iyo aqoon dhinac kastaba u ridaya. Waxa weeye yaynaan isku xumaanin. Ciddii tolnimo doonaysana tolnimada annagu waanu haynaa. Soomaali kale waxaa la nin baa war hebel baa ku caayayo, markaasuu yidhi war hebel awalba waanu ishaynay oo isaga caydis waxba iga dhibi mayse, kan kalaa iigu daran. Yani waxa weeye ka aanu ishayno isagoo ama ishaynaayo ama mar uun baanu xoog baanu ku kala baxaynaa. Ka kale aanaan waxba naga dhaxayna, de waxa weeyaan tulnimada aynu isla eegno oo aynu tulnimada halkiina ku jooga, anu doonisteedaa shaqaynaysa. Wallahi baan doonis qof kale aanaan u dabagelayn oo aynaan cid kale isu maxaan idhahdaa aanay aanaan isu raacayn oo aanaan cid kale u hoos tegayn. Tan biyo qalalan baad ku cabaysaan. Waa inaad accept garaysaan annagu waxaanu nahay iyo waxaanu doonayno. Ciddii taa diidan, the state of denial bay ku jirtaa. Yani xaqiiqda ama realityga bay isdiidsiinaysaa. Idinkaa xanuuna ka qaadaya oo ku lumaya oo ku daba lumaya. Marka arrinka labaad aan idiin sheegaya waxa weeye, aan hadalkaagi doonaya, bad ma haystaan iyo waxba ma haystaan. Yani human Man powerka dunida, man power baanu haynaa. Man power marka waa lagu le waa la yani dad wada academiga, xirfadlayaala, hadday noqonayso educationalka ama dhinacan kale iyo hadday military noqonaysaba baanu haynaa. Xaggee laga heli karaa ummad 75% populationkoodu wada dhalinyaro tahay? Yacni waxaanu haynaa wax ka wacan waxa ay ka hadlayaan oo dhan. Marka anyway, waxaan idiin sheegaya ama kusoo goobaya, dadka reer SSC na shaqo badan baa u taalla. Shaqada u taalla waxa weeye capacity buildingka maamulkeena. Cid kala dhisaysaa ma jirta, innagu waa inaynu dhisnaa. Si mashaariic badan oo ah iskaa wax u qabso oo yani innaga waddankeena aynu ku horumarsanayno aynu ka shaqayno. We don't give a shit dadkan hareeraha iyo waxay leeyihiin. Anu inaan wax badan ama narrative laga sameeyo uma baahnin, soo maydi garan? Oo uma baahnin inay narrative narrativeka innagaa samaynayno. Waxaynu ku samayn dhexdeena inaynu ka samaysano mashaariic horumareed oo iskaa wax u qabsa ah baa socda, sida mashruuca hadda gabadha maxaa la dhahaa, Farduus Cali Shire wado, Allah haca khayr ha siiye, ee ah cisbitaalka weyn ee wixiisoo dhan isu dhammaystiran yahay. Hala lacagta qayb baa dhiman, hala raadiyo, qaybta dhiman hala bixiyo. Anyway, narrativeka innagu waa inaynu jeedinaa oo miidiyaha iyo meel kasta iyo Soomaalida narrativekiisa innagaa maamuli karayn. Markaan kuleeyahay man power baynu, marka waxa weeye waxaan kale iyaynaan narrative ka dhiganin iyo waa ka xunnahay iyo waa la yidhi. Weligoodba ha lahaadeen, cid kastaaba ha tiraahdo, iyagaa u dhimanaya cid kastaa wixii kiin. Midna xoog baynu ku muquuninaa, midna aqoon baynu ku muquuninaa. Marka waxa weeye horaha loo socdo, yayna narrative u samaynin waxan iyo saanaa laleeyahay iyo saanaa laleeyahay. Innaga maxaa innaga inoo dana? Yani capacity buildingka dowladnimada saynu u dhisi karaynaa, educational backgroundka dadkeena saynu u hagaajin karaynaa, yani IT hubs iyo industrial hubs iyo saynu u samayn karaynaa, iyo logistic hubs iyo meelaha saynu u samayn karaynaa. Yani taa u socda ka socda oo dad waxa yani markaan leeyahay 78% bulshadeennu waa labaa 30, 30, 30, 35, 40 jir weeye bulshada dadka reer SSC. Marka dad noocaasa haysta ma jiro. Waxa weeye xoog baa jira aan la dhayalsan karin oo dhalinyaro